Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley. Kalsooniisiisa ay kaalaamaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Kalamaanay qaran dumay qalfooftiis intaan hoos qandoodnaa qayrkeenna dhaafee qalad laguma saxo qalad.
War qalad qalad lagu saxaa waa kii meeshaana dhigaye, welina lagama qoomamayna, waa lagu socdaaye. Raxmadda ilaahaysan lagama quustee, maraa laga bixi doonaaye. Waxaan dhihi lahaa doorashooyin qalloocan haddii loo qalab qaato oo mas'uuliyiin qalqalloocani qarashaad ku baxshaan, xildhibaanno qalloocanna iska soo qorqortaan, madaxweyne qalloocanna xilka qaad ku dhahaan, ilaa waa qasadkiiye, qalalaasa dagaal iyo qalad soo dhalin mayso.
Hadday qaab ka ahaato, qarankaynu kollayba qalqallooc huri maayo.
Anina mayba lahaa khaaf rabbak yaaqay.
War odayaashaanu war ma hayaane, doorashadii hore hadday qalloocnayd, middaanu waa qabiran tahay.
War hanuuniye weliba erey haa, dad yow kala wada qoqoban dalkii idinkaa qaribay, may baa ka gebagabaayey Soomaali qalloocaney, ogow quwaddii alloo qaruuma rogtay baa jirtee.
War waa siduu u sheegaye, qalad laguma saxo qalad. Dadkana kii qab weyn iyo umaqabaha quursadaa isma qaadi karayaan.
Isuqabe aan loo qabinoo isla qaalan baa jira baan maqli jiray.
Aryadhaha, aniguna intaas waxaan ku dari lahay: how qarribayaal qaaloocanya, qarannimaan isqaabehayn. Qarribayaal qaaloocanya, qarannimaan isqaabehayn. Haye.
War kalamaanay, qarannimada Allaha noo toosiye, siyaasaddii xaalkeedu meel qaraar buu marayaa.
Aryaadhaha, wax xaraar lama cabi karee, sokoryo malab leesagama daro siyaasadda.
War garaar markiin sheegna siyaasadda gar iska tuuru wala kaeri.
War Soomaalida ilaa siyaasaddeedu qabowdo qaboobi maayaan.
War ilaa damaca xildoonku yaraado Soomaalidu degi mayso.
Walisingari wal may sheegaw, lankii wal sheega, waliusu sheega, barbal sheege, lan sheegona may waayaw reed intii wal sheego fadhi shib isku haw.
War tarasha waa la ogyahay faragelin shisheeye inay meesha ku jirta yaa moog.
War faragelinta shisheeyaha waxa qaarna loo xaaraameeyey, qaarna xalaasha looga dhigay ayaan la yaabay.
Waar faragelin shisheeye horta Soomaali huri mayso, laakiin way kala daran tahay. Kuwa albaabada soo garaaca waa la aqbali karaa faragelintooda, laakiin kuwa daaqadaha soo garaacaya waa xadgudub iyo qalqallooc faragelintoodii oo lama qaadan karayo.
War waxaas dawladdeenna xala noo sheeg.
Warnimiya iriti furun lang hung iyonay lansan baa ku galaayan. Hoobisin humaaga diidasaanoo samaaga fadaasan irtoogin hirida.
War mada Isaaqow, weji furanaa la galaa, guri furan lama galo.
Wareedhaaya, xilligii laydinka kor hadli jiraa malaha la gaaree, warka naga suga. Dawladda Soomaaliya waxay tidhi Kenya faragelinteedaa nugu badatay, lamana aqbali karo. Doorashada Soomaaliyana waxay bilowday inay hor istaagto. Marka safiirkeedana ha la noqoto, keennuna ha yimaado, xidhiirkeedana waa ka fiirsanaynaa bay tidhi.
Warnimiya weliba dheegi jiray hujayleeshodiyo koyti haji Abdalika marmarsiyoodase Kenya maylanka marmarsiyooda dhatunba hoolyaale.
War dawladda Kenya waxaa lagu eedeeyey in socodka mucaaradku ku batay. Madaxweynaha Jubbalandna dhegtay waxa uu sheegtaa la yidhi.
War anigu waxaan la yaabanahay dawladda ogol faragelinta Itoobiya, Eleteriya, Qatar iyo Yugandha, Kenya ma dimuquraadiyadday ku diidaysaa talow?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi siyaasadda dawladda waxaan ku naqiinnay cayayaanka baraha bulshada, laakiin hadda waxay la timid diblomaasiyad cayayaanka baraha bulshada ah.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaarad qarandumise oo Kenya iyo wax lamida dhagaha wax ugu sheegaan waaye, warkiisana lama qaadan karo.
War inkastoo dawladdu sheegtay in safiirkii Soomaaliya u yeeratay, kii Kenyana meeshaad ka timid u laaba tiri, haddana waxaa la ogaaday in labada safiirba dalalkooda kala joogeen. Marka Tarsan oo Soomaaliya safiir u ahay subaxyadan Muqdisho ku qaxweynayaa la yidhi, Kenyada looga yeeraayana ma jirin. Safiirka Kenya Lukas Tumbosna habaariya subuyo Nairobi ku hayay maalmahan.
Jukumaandhoobow Nairobi ku cunaaya miyaa tiri?
Oo safiirada midna la ceyriyey midna loo yeedhay, xaafadahoodii joogeen miya?
Warnimiyo aan weliba dheega jiray lan yaw isdhumiyey uu idheh.
Marka nabadi nolol isdhumido unun uu erno fado hayta.
War shaxda nabad iyo nolol fahmi maysaane, hadalhaynta bulshada ayay maalinba meel ka shidanaysaa.
Hooyadii xerada ilmaheedu uga guureen, bal anigu waxbaan dhawri bay tidhi.
Yaa caasi inuusan meelsan tegayn miyay islaantu dhowraysaa?
War ninkii hooyadii ka guuray sodohdiisuma nagaadaa la yidhi.
Warnimayahow, Xuseen Macallin oo ah la taliyihii hore ee madaxweyne Farmaajo dhanka amniga qaranka wuxuu yidhi waxaa socda abaabul cagajuglayn diimaysan iyo dhiigbannaysi siyaasadeed. Wuxuu yidhi waxaa ii muuqata khatar in la isku dhex milayo siyaasadda doorashada iyo cagajuglayn diimaysan oo looga bartay kooxaha xagjirka ah oo ummadda dhiiggooda bannaysan jiray iyagoo adeegsanaya aayado jeebkooda ah. Culimmada Soomaaliyeed ayaana loo baahan yahay, uu yidhi, inay arrintan ka hor tagaan.
Waar wasiirkii hore arrimaha gudaha Juxa waxa uu yidhi dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab waxay iskaga mid yihiin labadaba cid aan la fekerahayn lama noolaan karto.
Aho meeshi laba maroodi ku dirirto cawsaa ku gacan galaa hore loo yidhi.
Ar Abdulow maaha maahadu inku dheelo maylaray meeli geelka durdur erin shanshanka dhammaade.
War calaa kulli xaal waxaa hore loo yidhi midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War ma haysaan madaxweynaha Galmudug Nabadoon Qoorqoor wuxuu ka dhex shaqaynayaa waxaa la yidhi madaxda dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka ah, wuxuuna la shirayaa la yidhi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda. Kadibna wuxuu la shirayaa la yidhi midowda musharaxiinta, waxayna ka oggolaadeenaa la yidhi inay la kulmaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo milkiilaha.
Warnimiyow madawiine Goorgoor hatu hor waliba eray bisid iyoona jiira meelniska jeeye. Marka mu'aarad iyo muxaafad haddii isla hadali ay bisida ayna jiir eh.
War dadka siyaasadda faagfaaga waxay leeyihiin kulanka labada dhinac ee Qoorqoor ka shaqaynayo wuxuu u baahan yahay in markhaati laga noqdo. Wuxuu kaloo u baahan yahay labada dhinac waxay ku wada hadlaan ama isku afgartaan in la caddeeyo, oo weliba labada dhinac wixii ay ku heshiiyaan ay si cad u faafiyaan.
War dadka kaloo siyaasadda faagfaagaa waxay leeyihiin musharaxiinta ayagaa madaxya badan, meelo badanna ku kala xihan. Qaar Faaday ku xihan yihiinaa la yidhi, qaar Farmaajay ku xihan yihiinaa la yidhi, qaar Uhuuray ku xihan yihiinaa la yidhi, qaar Imaaraaday ku xihan yihiinaa la yidhi, qaar waa madax bannaan yihiinaa la yidhi. Dhammaantoodna inkastoy midowga samaysteen isma aaminsanaa la yidhi.
War faagfaagaad nagu waasheene dadka siyaasadda fiirfiiriyaa waxay leeyihiin dawladdu heshiisyada siyaasadeed waxay u isticmaashaa baa layidhi dareenku baktiin. Midkaanina waa midkii ugu qiimaha badnaayaa layidhi, inay fuliso waxa lagu heshiiyena ma doonayso.
Aryaadhaha waa wareerteena dadka siyaasadda ku riyooda waxay leeyihiin lamada dhinace maanta isku haya siyaasadda Soomaaliya hal qof oo madaxiisu barbar u xiirmo lagama helo.
War dad kaloo siyaasadda ku qarwaana waxay sheegeen siyaasadda hadda Soomaaliya ka socotaa waa wakhtilumis.
War dadka siyaasadda ku qaxweeya waxay leeyihiin maqallatii ku dhacday Kismaayona waa suge.
War dadka siyaasadda ka dhafaraayan waliba leeyiina Abiy Ahmed Tigray ku adkaadiya ereen dawladda Soomaaliyana ka taageerti. Markuusana marshay inoo taageero meeli ka jarta sababtoo ay waliba la eray sahan sahanka gud saangna sahanka gud.
War dadka siyaasadda ku saamalaylaa waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo 2016-kii wuxuu ku tartamay Itoobiya nacayb, haddana wuxuu ku tartamayaa Kiinyaan nacayb. Markaa waa waddan isbedbedelay dheheen.
Waaryaadhaheen, shalay hadduu Itoobiya nacayb ku tartamay, maantana uu Kiiniyaa nacayb ku tartamayo, ilaahowsan Jabuuti nacayb noogu tartami.
War Xanaano, anugu waxaan ku dhihi lahaa cagta dhig intaan Somaliland nacayb lagu tartamin.
Aryaadhaha dadka siyaasadda ka caaganna waxay leeyihiin labada dhinace muxaafid iyo mucaarad kale ah ilaa aw shartoodana mood.
War beesha lixaad waxay dhaheen wadahadal dambe oo doorasho ku saabsan lama furayo, albaabkaasna waa xihan yahay. Haddana inayna waalayaan waxay ku sii dareen waxaa qasab ah in doorashada ay ku dhacdo is-ogol, isfaham iyo heshiis.
Marka hashi ninkii guranay dheelmay dhanna uma fayaaba miyay beriga maraysaa?
Warwarka beesha lixaad waxaan u fahmay halkii cir laga filaayey in ceryaama ka timi.
War beesha lixaad dana beesha caalamku leedahay kala ilaalinaysaa. Fiilooyinku hadday istaabtaanna maasaa ka dhalata, maasa hadday dhalatana dabaa ka kaca. Marka lama shiri kara iyo ha la heshiiyo say isu waafajiyeenan gara waaye.
Warna miyawn horta shacab masaakiin waa isku ana. Laakiin gurbigii hore lagubida gaal wal in sheego gabeeleeri.
War caalamka waddan kasta inuu danihiisa raacdo waa ku saxsan yoo ilaashado, laakiin danaha Soomaaliyeed yaa ilaaliya horta?
War qaran dumis aan waxqabadka dawladda arkaynaa tahay, ayadoo danaha Soomaaliya la ilaalinayo waa tii dawladdu cayrisa maaha safiirkii Kenya. Ka horna Haysom waa tii nan garaadda tiri maaha. Kadibna markii wasiir Cawad baraada taageeri waayey, soco waa tii tiri maaha.
War hadalka beesha lixaad ka soo baxay Suldaan Geedi Gaabo wax ma ka ogyahay?
War go'aanka beesha lixaad gurigiisaa lagu kariyaa niyahow.
Aryaadhaha, idinkoon isku daalin, sanadkan doorashada soo socota musharaxiinta ku tartamaya lama maahmaahyay isticmaali doonaan. Midda koobaad qaybu waxay dhihi doontaa: "Waxaa taqaan guurso, waxaa taqaanay dhalaane." Qaybta lamaadna waxay dhihi doonaan: "Xoolo ugub ka gado amba midaan iin lagu ogayn." Ha istaalinahe ee kala doorta lamadaas.
Warqabyo ninkeedaa dhammaystira miyaan lagu tartami doonin?
Warnamaya horta gabiilan jeewa dhimaatire walka tartami doona ogaaha khayri ka tartamay mis Farmaajo.
Horta waxqabadka nabad iyo nolol sheegan doonaanee ku tartami doonaan Khayriyo Farmaajaba waa sheeganayaane, labada kee loo qorayaa?
Aniga waxay ila tahay kii sheegay yaqaan ayaa loo qorayaa.
Anna waxay ila tahay kii la doortay in loo qori doono.
War abwaan Hargeysa jooga oo Axmed Diiriye la yidhaahdo ayaa Muqdisho u garaabay, wuxuuna u rajeeyey inay guulaysan doonto inkastoy guhaad badan soo martay. Wuxuuna yidhi: "Xamaray gargaarkii alliyo guushibaa imane, haddii lagu gumeeyo in badan lagu garaacaayey, haddii gabannadaadii dil iyo gawrac lagu duugay, kolbaa geesi geylama hayaa gaadhka kaa qabane, kolbaa guulle gooraan fogayn kuu abaalgudiye, gocorradu kolbay tegi haddeer kugu gabraartaaye, mar baad soo gadaal noqon adduun gelinba waacayne."
Mar baad soo gadaal noqon adduun gelinba waacayne miyuu yidhi? Aryaa abwaanku Hargeysow joogaahaa la yidhi iyo xabsi how qalqaalin.
War xildhibaan Mustaf Dhuxulow waa la soo musaafuriyaa, Facebookyadu qorayaane, maxaa ka jira?
See loo masaafirinayaa Mustafa asagaa dal shisheeye tegey?
War habsiga liimilka waraabiyalilahaa ima dheegane.
War Mustafa Hargeysa saaxiibo badan buu ku lahaa. Meeshii xabsi la geyn lahaa hudheel baa la seexiyey, kadibna diyaarad socotaa la soo saaray.
War xasaanadda xildhibaanka waad aqoonsantihiin miya?
War niyow, nin xil hayaa xil waa xushmeeyaa.
War Somaliland xasaanad ma diidana, laakiin midnimaday xasaasiyad ka qaadaa.
Warnimayow, Kenya haddii safiirkeedii la eriyey, Somaliland may aqoonsata weligeed iyadaan soo erideene.
Oo hadda Lucas Tumbo baraadayaanku kujo habba Hargeysa miyaa leedahay?
Xaaladda gobolka Hiiraan waa qasantaha ayaa la yidhi. Bannaanbaxyo Beledweynay ka socdaan, buuq siyaasadeed waa ka jiraa, maleeshiya iyo jenaraal duurka galay waa jiraan, Shabaab iyo duul kaloo dadka ku dilaana waa jiraan. Xalayna nabadoon caana ah lagu dilay, buunbuunis iyo been abuurna waa reed socdaan. Marka reer Beledweyne waxaan dhihi lahaa, balaayo waa la soo arkoo laguma faa'iidee, cagta dhulka ha la dhigo. Beledweynena sida hadda ka hor Hadraawi sheegay, ka dhiga beerta raaxada.
War degmada Bacadweyne gobolka Mudug nimankii mar kaley soo weerareen baa la yidhi, wixii hore ugu dhacay maysan ku quus qaadan mise qolo kalaa soo hoggaamisay?
War qof isqarxinaya miyaa quusta?
War wixii hore wax ka daranaa ku dhacayo waa la dhigdhigay, ninkii hogaaminaya waa laga qabtaa la yidhi.
Hala koole hala jirto eebbaagoo Bacaad Weyn ragaa jooga.
Riya annagu rag ma nihin miyaa?
Xardheere xoraysa haddaa rag tahay.
Wari adigu maad ka celisid?
Nabadiidka iska qabta waryaada, ha isku mashquuline.
Oo Ceelbuur goormaa la xoraynayaa?
War Bu'aalaa ka horraysa, siyaasadda ha laga heshiiyo.
May furow ebadjoosleadeen.
Waryaada far bugta fara ka dheer.
Koonfur Galbeed ama jidadkulan fure.
War doorasho la qabto, doorasho la qabto. War ku dooran mayne, hana qasbin.
War maxaa naga rabtaa?
Xuduudka gee, xuduudka gee.
War dalku doorasho.
Naga taga, Allah idin nabad yeele.